Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayagana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay dugsi lagu baranayo luqado kala duwan oo laga hirgelinayo waddanka Jabuuti. Wasiirka koowaad ee waddanka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda ururinta sakooyinka, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday guriga ummadda ee waddanka Jabuuti. Horumarka magaalada Muqdisho ayaa kor u kacaya, waxaana sii kordhaya maalgelinta mashaariicda kala duwan ee laga hirgelayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhismaha casriga ah ee mashruuca Daarasalaam ayaa waxaa lasoo bandhigay hanaanka guryahaasi dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool ay ku iibsan karaan. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana waxaa lagu aasay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Abshar Welde oo muddo fara badan ka dhex muuqday saxaafadda iyo siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Abshir Welde waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Aaskiisana maanta waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya. Hogaamiyihii islaamiga ahaa ee waddanka Suudaan Xasan al Turaabi oo maalintii shalay ku geeriyooday waddanka Suudaan ayaa maanta lagu aasay waddankaasi. Waddanka Iiraanna maalqabeen caan ah oo ka mid a maalqabeennada ugu waaweyn waddankaas oo lagu eedeynayo inuu canshuur lunsaday ayaa maxkamad ku taalla waddanka Iiraan waxay ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana sidaas oo kale weelinaya ganacsadahaasi ama maalqabeenkaasi caanka ah laba qofood oo isaguna kambanigiisa ka tirsanaa. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarkaha internetka ee badda hoostooda mara. Wariyaha iyaga Nimca Dharaar ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabada lagu furayo xadhiga internetka ee badda hoos mara. Munaasabadaasoo ka dhacday xafiiska Telecom oo ku yaala Haramuuse waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka warfaafinta Mudane Cali Xasan Bahdoon, agaasimaha shirkadda Telecom Mudane Maxamed Casuuwe. Xadhigaas internetka ee badda hoos maray ayaa isku xidhiirinaya qaar ka mid ah wadamada Bariga Africa. Wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabada.
Waxaa soo kordhaya adduunka wax istaagay ma jiro, markasta waa isbedel, horumar iyo tartan. Tartanka iyo horumarka waxa uu keenay in keebaladii jiray jilalkii hore jiray kuwa ka casrisan ay soo baxaan oo ka itaal weyn, ka quwad weyn, ka taya fiican. Waxa ay tahay qasab ku noqotay Jabuuti inay dee tartanka ay ka qayb gasho, ay dagaal weyn qaado si ay u gasho, ay ka noqoto qayb keebelkan jadiidka ee CMW 5 ama CMW 5 oo ah kuwa isku xoreeya sidii kii hore bilka hore aan furnay Asia iyo Yurub, isagoo sii maray Afrikada. Kan waxa uu kaga duwan yahay waa kii shanaad. Marka waa wixii lagu shaqaynayay ee hore ayuu buuxinayaa ama kaamilinaya. Markaas in dadkii loo shaqaynayay amba dee dagaalka loo galay, haddii wixii aan guul soo hoynay inay nala gartaan, khaasan walaalina Soomaaliyeed inay nala gartaan, ay dareemaan inay tahay wax degmada loo sameeyey amba dee Afrikada loo sameeyey oo dhan. Ujeeddadu waxa weyaan inaan gaarsiino Afrikada oo dhan keebelada kusoo xirinayay Jabuuti oo dee Afrikada daraaddeed kusoo xirinay. Dadaalka inay nala fahmaan walaalina Soomaaliya baan jecelnahay. Waddan yar oo walaalo ah oo nahoo waxaasoo dadaal sameeyey, dee waddan meel kale ku yaallo oo kaa jeeb fiican ayaan xadhig ku xiran af baa hadde.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabada ayaa yidhi:
Waan sugaynay in badan kani, maxaa yeelay waxa weeyaan reer isdhaldhalayo, kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kana waa kii shanaad ee isku magacuuna CMW 1, 2, 3, 4, 5 baa la yidhaha, shan soo maha. Dee wuxuu badinayaa yani kartidii ama yani xajmigii ay lahayd yani Jabuuti xagga isgaarsiinta oo weliba cable. Haddii dee deynka badan aad qaadato oo wixii uu kugu baariyo ood iibin garan weydo, Aday kuugu daran tahay, hadhow jeebkeennaan faraha la galaynaa deeda oon ka bixin doonaa. Inta horese ilaa imika waxaan umalaynayaa inay weli dadku soo doontaan oonan weli doondoonan baan u malay.
Nimcaaciga, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay dugsi lagu baranayo luqado kala duwan oo laga hirgelinayo waddanka Jabuuti. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay iskuul lagu barto luuqadaha kala duwan ayaa ka dhacday deegaanka Nagaar ee duleedka caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda kale ee waddanka. Dhismaha iskuulkan International School of Africa ayaa ah iskuul lagu baran doono luuqadaha kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadii lagu dhagax dhigayay iskuulkaasi lagu baran doono luuqadaha kala duwan ayaa sheegay in iskuulkan uu door muhiima ka qaadan doono horumarinta dhinaca waxbarashada ee waddanka Jabuuti.
Fursad qaali ah weeyaan inaan mar kale haddana u nimaadno ama aan soo ziyaarano oo aan u nimaadno inaan nigala qayb galno dhismaha iskuullada waddanka oo dhan ka duwan, dad rajaalil acmaal ahoo halkani isugu yimiday ay hindisaheega leeyihiin, maalgelinteeda leeyihiin, macallimiinteeda leeyihiin, ku tala galeen in ay Afrika albaabkeedii ka dhigtaan Jabuuti, in ay ka galaan Afrika dhammaanteed Jabuuti inay u maraan soo hindisay, annaguna aan soo dhoweynay oo aan annaguna leenahay ardaydeennu, carruurteennu ha ka faa'iidaystaan, saddex af wax ha ku bartaan, cilmiga iyo teknolojiyaga cusub ha ka helaan, dadka adduunka dadkeennu ha la jaan qaado, carruur dadka shisheeyaha ee dalka nala degan ayagu dhibaatooyin ay qabaan oon annaguun ognahay baa jira, oo dad soo shaqo tegay oo carruurtoodii iyo xaaskoogii aanan keeni karin, maxaa yeelay iskool duwali ah. Maantana Ilaahay mahaddiisa taasina way noo suurowday.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka koowaad ee waddanka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay hay-adda aruurinta sakooyinka, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday guriga ummadda ee waddanka Jabuuti. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Munaasabadan oo soo qaban qaabisay hay-adda waddanka Jabuuti u qaabilsan ururinta sakooyinka ayaa ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxda hay-addaasi Diiwaanu Sakaad. Munaasabadan oo ah mid sanadla ah ayaa ahayd mid lagu qaybinayay lacagaha sakooyinka ah oo ay hay-addaasi soo ururisay. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wax.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay warbixintii uu ina siiyey directeerka diiwaana zakaadka uu ina siiyey, taas oo uu ku muujiyey horumarka joogtada ah ee uu sameynayo diiwaana zakaadka uu sameynayo. Horumarkaasi waxa aan kusoo koobi in ay wax walba 100% sanad gudihii inoo liban laabmeen. Kal hore markii aan halkan joognay guriga ummadda oo madaxweynuhu uu khudbadaynayay, wuxuu na yidhi bay ahayd tirada dadka maaragtaana aytaamta ah oo diiwaanu zakaadku uu kafaalo qaaday waa 1500. Waxaan doonaynaa inay gaadho ilaa 5000. Waan boodi kari weynay ilaa halkaa, laakiin 100% ayaan la bilaabnay. Maanta waxa uu directeerku halkan ka sheegay in 3000 oo yatiiman gaadhsiinay, min 1500 ilaa 3000 sanad gudihii inaan ku gaadhnay. Iyo biirin ayay ka dhigantay. Waxaa la dahirayaa oo la nadiifinayaa xoolahaagii, hantidaadii ayaa laga maydhayaa intii xaqahee lagugu lahaa oo Kolkaa waxaa adigana kuu siyaadaya koboc iyo barako ayaa kuugu biiraysa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi ka kooban wasiiro iyo hay-adda la yiraahdo Al Khaliifa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay raashin gaarsiiyeen gobolka Gabiley ee Somaliland. Wariyaha iyaga Xamdi Xaaji Octobar ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Wafdigani oo isugu jiray xubno wasiira, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Khaliifa Foundation oo saaka gaadhay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay dadka ay saameeyeen abaaruhu gaadhsiiyeen deeq isugu jirta biyo iyo caano oo ay ku deeqday hay-adda Khaliifa Foundation. Sidoo kale waxay hay-addu dib habeyn ku sameyneysaa ceelbiyood ku yaala degmada Allay Baday oo muddooyinkii dambe aanan shaqaynaynin. Dhinaca kale waxay hay-addu isla maanta ay deeq raashina ka qaybisay deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana goobtani lagu qaybinayay deeqda ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka beeraha Maxamed Awdaahir, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta Baashe Cawil Xaaji Cumar, gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Khaliifa Foundation.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Khaliifa Foundation iyo dowladda Imaaraadka, waxaan halkan horta uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada Allay Baday iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka, xukuumadda, wasiirada halkan jooga ee iyagu maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa ugu yimid inay ka qayb galaan mashruucan ee waddo Khaliifa bin Zayed.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirkeena jooga Imaaraadka oo intii ay abaarahani dhaceen iyo intii ka horreysayba aad mooddo inuu inoo soo jeediyey indhihii Imaaraadka oo runtii waxyaalo badan iminka mashaariic badan wada. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday iyo wasiirada halkan jooga iyo hay-adda Mu'asasatu Alkhaliifa bin Zaa'id Aala Nahyaan oo maanta mucaawinadan iyadu keentay, oo tani ay tahay markay dowladda la tashadeen meelaha daruuriyaadka eeg abaar baa waddankao dhan haysa, laakiinse ceelka Dameeraboob waxa weeyaan haddii isaga la hagaajiyey intaa yara ka dhiman iminka loo keenay loo dhammeeyo, wuxuu naga furanayaa inaan booyado dambe la keenina, isagu uu booyado badan halkiisa laga dhaamiyo.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Khaliifa Foundation oo iyo dadka Imaaraadka Carabta, dowladdeeda, sheekhyadeeda, madaxda maxaan ku dhahdaa halkaa jooga. Imaaraadka Carabta waxaad mooddaa intii Baashi tegeyna aad iyo aad inoogu furantay. Aad baan sacaad safiir aan kuugu mahadnaqayaa hawshaa maxaan ku dhahdaa qarankaas.
Waxaan halkan maanta aan ugu dabaaldegaynaa baahi weyn oo aan qabnay oo ah riiggan aad aragtaan ee Damooraboob oo naga fadhiyey, mishiinkiisii, beebabkiisii iyo dhammaan qalabkii u cadilaa oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda magaceedu yahay Mu'asasat Khaliifa bin Saayid ee dowladda Imaaraadka Carabta.
على توجيهات سيدي رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة وبأوامر من سيدي الشيخ محمد بن زايد آل نهيان ولي عهد أبو ظبي نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة، لبت مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية النداء العاجل الذي قدمته جمهورية صوماللاند الشقيقة.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii madaxweyne Siilaanyo uu u magacaabay safiir cusub waxa ay deegaanada Somaliland ka waday mashaariic kala gedisan. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, deegaanka Allay Baday.
Magaalada Nairobi ee waddanka Kenyana waxaa lagu aasay Ilaahay oo u naxariistay Maxamed Abshir Welde oo muddo fara badan ka dhex muuqday saxaafadda iyo siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Abshir Welde waxa uu maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay aaska marxuumkaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wariyaha iyaga Maxamed Xuseen ayaa Nairobi nooga soo diray warkan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi lagu aasay marxuum Maxamed Abshir Walde oo ahaa rugcaddaa saxaafadeed, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Aaska marxuum Maxamed Abshir Welde ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, safiiro, siyaasiyiin, culimaaudiin, waxgarad iyo dadweyne aada u fara badan. Xildhibaan Cabdirasaaq Jurile ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda marxuum Maxamed Abshir Walde.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Maxamed Somali Youth Sport Club oo halkan ka jira oo dhallinyaro Soomaaliyeed leedahay buu cayaartoy ka noqday isagoo dhallinyaraa. Halka markuu ka noqday, Xamar buu ku noqday, hay-aduu shaqo ka helay, isagoo dabcan haddee wax soo bartay, af Ingiriis garanaya, luqado garanaya.
Shaquu helay. Shaqadii isagoo jooga waxaa soo baxday tartan loo gelayo dad wariyayaala. Isagoo Xamar joogo imtixaankii galay, sidaasuu ugu biiray BBC da ummadda ka shaqaynayay. Journalismkii noloshiisa halkaasay marka ka bilaabatay ilaa uu tegey Columbia University oo ku soo sameeyey journalism. Columbia Journalist Society-na uu ka ahaa xubin labadii sannadoodba mar walba loogu yeero inuu Soomaaliya guud ahaan iyo Geeska Afrika waxa ka jiro macluumaada oo dhabta ah qofka wax laga weydiiyo buu ahaa. Maxamed wuxuu ka shaqeeyey wasaaraddii warfaafinta. Markuu soo noqday tacliintiisii, wuxuu ka noqday agaasimaha Raadiyo Muqdisho maahane, agaasimaha idaacadaha Soomaaliyeed, Somali Broadcasting ayuu wuxuu ka ahaa Hargeysa iyo waxaa jiray markaa Xamar, labadaba isagaa madax ka ahaa.
Kadib aaska marxuum Maxamed Abshir Walde ayaa waxaa goobta tacsi ka diray mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay in aan oga tacsiyeyno marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskiisana gaar ahaan.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkeen Maxamed Abshir Walde ayaan maanta waxaan ku aasnay qubuuraha Nairobi. Dhammaanteen waxaan uga soo qayb galnay aaskiisa. Saaxiib aan jecelnahay ayuu ahaa, aqoon-yahaan Soomaalida weyn ayuu ahaa. Muxuu ahaay, tiiraayo xoog badan baa naga haysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis. Waxaan dadka u sheegaynaa, aan xasuusinaynaa, kulligeena xasuusanaynaa dhammaantaynba halkaas umaan wala aasi doonaa. Ruux kastoo naga mida waxaa raba inaan kuwaana qaadanno.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah naxariista marxuum Maxamed Abshir Walde, oo nin oday oo taariikh iyo magac iyo sumcad ku dhexda ummadda Soomaaliyeed. Saad aragtaan, Soomaali oo dhan baa isu timi, meel kastaa la isaga yimi si in laga qayb qaato, si looga qayb qaato aaskiisa. Waxaan Ilaah uga baryan Ilaahay uu jannadii firdowse geeyo, ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ka siiyo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Abshir Walde, isagoo ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo wax badan kusoo kordhiyey dadka iyo dalka.
Waxaan taagannahay qabrigii Allah u naxariiste Maxamed Abshir Walde oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Dad badan oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo ganacsato iyo cid walba leh ayaa u soo baxay kana soo qayb galay. Muxuu ahaa, taasaa waxay tusaaleynaysaa in uu ahaa addoon fiican. Waxaanu Ilahay uga rajaynaa inuu qabriga u nuuro, jannadii raxmaan uu siiyo, jannada firdowsana ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina uu samir iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Horumarinta magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ay kor u kacayso, iyada oo dadka maalgashanaya amaba kambaniyada ay sii badanayaan. Mashruuca Daarasalaam ee guryaha casriga ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen hanaanka guryahaasi dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nooli ay u iibsan karaan. Wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timcade ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanayso inay sii ballaaranayso, waxaana kusoo kordhay xaafado ka cusub oo hadda dadka aada u deegaamaysanayaan. Daarusalaam waxay ka mid tahay xaafada cusub oo weli dhismooyinkeeda ay ka duwan yihiin kuwo kale ee gobolka Banaadir. Taasi ayaana kusoo jiidanayso indhaha ganacsato badan oo dalka dib ugu soo laabtay. Xaafadan waxay ku taalaa jihada waqooyiga ee magaalada Muqdisho. Waxay u jirtaa garoonka caanka ee kubadda cagta Stadium Muqdisho qiyaas dhan 7 kilomitir. Xaafadan hadda waxay maraysaa dhismaheeda heer gebagabo, waxaana fursad shaqo abuur ay u noqotay dhalinyaro muruqmaal ah, kuwa oo si maalinlaha ugu soo shaqo tago. Mid ka mid a injineerada dhismaha xaafadda Daarusalaam ayaa iiga warbixiyey qaab dhismeedka xaafadan cusub ee Daarusalaam.
Ugu yaraan mashruucan waxaa ka shaqeyhaysa 2000 oo ruux. Labadaas kun oo weliba aan ka soo celina 1000 ay tahay ugu yaraan dhalinyaro oo 17 jir ilaa 20 jir da'dooda ay tahay, annagoo oo iyadoo loogu miciinaayo micnaha tahriibka iyo meelaha ay marayaan iyo bahgooyada iyo meelaha badda ay ku dhammaahayaan laga xafiday. Laga xafiday markii aan leeyahay waxa waaye dhallinyartii bixi laheyd oo bannaanyaha u bixi laheyd ayaa mashruucan markii la abuuray ugu yaraan 500, 600 oo ruux oo dhalinyar ah oo bixi lahayd aan soo celinay oo mashruucan haddana aan ku haynaa.
Cabduqaadir Maxamed Xasan waa ganacsado muddo ku noolaa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Waxa uu u joogaa Muqdisho inuu guri ka iibsado xaafadda Daarusalaam. Waxa uu iiga hadlayaa waxyaabaha uu ku doortay inuu halkan ka iibsado guri cusub.
Waxaa halkaan ku arkay xaafad aad iyo aad u wanaagsan, guryo aad iyo aad bilicdooda noo soo jiidatay iyo nidaamka casriga hadda adduunka ka jira, xaafad isku xiran oo iskuuladeedii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay masaajidii iyo suuqii iyo wax kasta dhinac kasta u dhammaystiran. Marka alxamdulilahi, haddana anagu guryaan ka gadanay, aniga laba guri baan ka qaatay. Hadda aad baa la ii soo dhoweeyey, beeciisu waa raali geliyey.
Madaxa suuqgeynta xaafadda Daarusalaam waxa uu ii sheegay in xaafaddan ay wax badan ka duwan yihiin dhismooyinka kale ee gobolka Banaadir. Si gaara waxa uu sheegay in deegaanka iyo dhismaha ee u doorteen uu yahay mid macno gaara u sameynayo dadka halkan soo degi doono.
Afar nooc oo guryo villooyina offer ah aan ugu talagalnay macaamiisheena kala duwan inay ka faa'iidaystaan meel walba ay joogaan. Sidaan hore ugu soo bandhignaba, waxaan sii gelinay social mediaha oo dad fara badan ay ka dheehdeen. Waxaan maanta si official ah u gelinaynaa haddana media intiisa kale. Villada u horeysa oo aan soo bandhigayno waa villa type A oo ka kooban saddex qoloo jiifa, fadhi, laba musqulood iyo jiko. Cabirka ay ku fadhiso waa 300 mitr square oo u dhiganta 15 lagu dhuftay 20. Qiimaha gurigaas waa 68,710.22. Muddada lagu bixinayo waa 4 sano. Waqtiga aan ku dhisayno waa 4 bilood. Waxaa kuu maalgelinaya Salaam Somali Bank. Lacagtaas waxaa la hormarinayaa 30%, inta hartana bilbil ayaa u bixinaysaa. Typeka labaad, villa type B, waa villa ka kooban afar qoloo jiifa, fadhi iyo khado, saddex musqulood iyo jiko. Qiimaha gurigaas waa 76,367. Waxaad ku bixinaysaa 4 sano. Qofkana wuxuu hormarinayaa 30%, inta hartana bilbil ayuu u bixinayaa. 4 bilood ayaan ku dhisaynaa. Cabirka dhulka uu ku fadhiyo waa 300 oo mitr square ama 300 ama 15 lagu dhuftay 20. Waxaa ku maalgelinaya Salaam Somali Bank oo lacagta kaa yaryareynaya haddii Alla idmo.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka haweenka ee Puntland ayaa ka qayb gashay munaasabada looga hadlayay horumarinta haweenka Puntland, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Muslim Caydruus ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Kulankan waxaa kii ugu horey lagu qabtay Puntland, islamarkaasna ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, ayaa waxaa lagu soo bandhigayay qaar ka mid ah haweenka Puntland kuwada soo jireenka ahaa, islamarkaasna ka guulgaaray arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, abwaannimada iyo arrimaha bulshada. Kulankan oo ka hadleen qaar ka mid a guddoomiyaasha haweenka Puntland, haweenka siyaasiyiinta ah, abwaano iyo maamulayaasha iskuulada qaar, ayaa waxay si iskumida u sheegeen in haweenka Puntland ay waxbartaan, ammaanka Puntlandna aan cidna looga marti noqon sugudiisa.
Jiilka soo korayaa inay bartaan qaabka wax loo nabadeeyo, sida ummadda laysugu keeno, sida wax loo dhisto, sida maxaan kuu sheegay dalka loo hogaamiyo. Runtii SSDF haddii halkaa la yimina gabdho badan baa fadhiyo markhaantiiga 54aad haddii la tegey, dumarku waxay ka ahaayeen kuwii la hor fadhiyey sida carruur aanu dhalo salaada may wax kale idinma ogolin. Noo dhisa maamul, noo dhisa, kala kici maysaane, noo dhisa.
Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda xoogaa qulubqulub oo dhul ka dhacday baa dhacday. Dhibaatada yar iyo khilaafka ku jira oo aynu inagu hawsha aynu dhammaystirno, haweenka haddaynu isu taagno, waxaa laynagu yaqaanay dad nabadda jecel oo nabadda ka shaqeeya haddaynu hablaha reer Puntland nahay.
Puntland riiq riiqan mayso, rabbaa rakibay, ragaan la riixaynin baa reemaheeda tumay. Ninkiiyan soo raacinow raasigaaga joog, ragaad baa kugu jire reera kale laad, nasiibkaaga ku reebaye ku raalli noqo. Soomaaliya ha noolaato.
Wuxuu Ilaahay kuu qoray kuma dida, ninku jecelna kuma siin karo. Marka ninka dabaka riixay wakti buu leeyahay, waxbarashada yaan laga daalin. Wiil iyo gabar, inagu waxaa la dhahaa gabdhaha war wiil iyo gabar. Soomaaliya waxaa u faqiirsanaan jiray macalinka iyo ninka askariga, labadaasana dadkoodu wax baran jireen.
Waxa weeyaan xilli waxbarasho baa lagu jiraa. Marbaa waxaa imaanaysa maxaa taqaan, hadday maanta taallo yaa taqaanaa. Mar waxaynu sugaynaa insha Allahu ay imaan doonto maxaa taqaanaa. Marka waxaan gabdhaha ku waaninayaa, ama yarow ama weynoowo, horta bal waxbarashada maadiga iyo diintaba inaynu baranno.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Mu'min, oo si rasmiga u furtay kulankan loo qabtay haweenka Puntland, ayay ka warantay muhiimadda kulankan u qabatay wasaaradda haweenka.
Haweenkii halgamayaasha ahaa looga dhagaysan lahaa khibradooda, sidii gabdhaha haddeer halgamaya, kuwa siyaasadda ku jira, kuwa soo geli doona, kuwa waxbarashada ku dadaalaya, caafimaadka ku dadaalaya, hooyooyinka, marwooyinka, dhallinyarada, rag iyo dumarba, sidii oga waana qaadan lahayn, oga shidaal qaadan lahayn, iyaguna halkaa halgankii oga sii wadi lahaayeen.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garoowe.
Magaalada Muqdishona kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dalbadeen in xuquuqda gobolka Banaadir loo ogolaado si ku dhisan cadaalad, waxayna ka hor yimaadeen hanaanka siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan nidaamka federaalka. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo durtay.
Kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho golaha guurtida Xamar iyo Xamardaye ayaa looga hadlay aayaha gobolka Banaadir, iyadoona odayaasha ay sheegeen in loo awoodsiiyo inay soo celiyaan xaquuqda ka maqan shacabka ay matalaan, gaar ahaan arrinta ku aadan awood qaybsiga nidaamka federaalka iyo maqaamka caasimada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha guurtida Xamar iyo Xamardaye, Nabadoon Cilmi Xasan, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Xamar iyo Xamardaye ayaa goobta ka sheegay ujeedka kulanka ay isugu yimaadeen.
Ma rabno inaan dad dulmino, ma rabno in xaqayna nala duudsiiyo, ma rabno inaan xaq islaameed qaadano, may garata. Marka waxaan rabnaa warqadaas oon kor u hayo 1950, 1910 ayuu yimid Talyaani waddanka Soomaaliya, waxaana ku qoran Muqdisho Mataan. Ninkii rabo yaa iskale Muqdisho Xamar magac la baxshay waayo, Muqdisho magac la baxshay waayo.
Meeshaan waxaa ku tilmaaman Xamar iyo Xamardaya Mataan Cabdullah ku tilmaaman. Ha ku tilmaamaadee maaragtay nin gurigiisa maaragtay iska lahaa, maaragtay anaa iska leeyahay, guri ijaar ha gelaysa la dhaho. Xaquuqda oo leenahay taasay maaragtay ay maaragtay lagula duusiyey. Haddaan xaquuqda oo nin walba leeyahay ha loo noqdo cadaaladda, ha loo noqdo. Haddaysan cadaalad jirin Xamar weligiis maaragtay degi maayo. Haddaysan cadaalad jirin weligiis ma degaayo Xamar.
Ay ahay gobolka Banaadir dadka ku nool xaquuqdooda inay leeyihiin, balse waxay kasoo horjeedaan waxa uu gadaal ka daba dhigay ee ah waxaa soo dhisaayo maamulka haatan ka arrimahaya gobolka Banaadir ayaa soo dhisaayo degmooyinka gobolka Banaadir. Taas ay kasoo horjeedaan. Waxaan leenahay ay golaha guurtida ay leeyihiin, waxay leeyihiin bulshada Soomaaliya asal ee Banaadir iskale waxay leeyihiin. Taas ma ayn tii lagu ballansanaayo, mudana madaxweyno, tii lagu ballansanaay la isku ogaayay aa ku dhaaratay. Waxa dastuurkan uu ku amraayo waxa waaye in bulsho kastaba deegaanka ay u dhalatay ay iidi iska leedahay oo loo yaqaano inay iidi soo dhisayso.
Afar, golaha lama dhacsana siyaasadda guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka caado dhigtay in uu soo dhowaysto shakhsiyaad aanan matelin dhaqanka iyo hoggaanka bulshada ku nool Xamar iyo Xamarday. Shan, golaha waxa uu taageersan yahay dadaalada dowladda ay ku bixinayso dhisidda maamulka Shabeelle State ee ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa ayna ka soo jeedinaynaa in si siman beelaha halkan ku nool looga qaybgeliyo awoodda siyaasadda iyo maamulkaba, loona dhiibo duubabka iyo golaha guurtida, kuwaas oo ka saliim ah danaha gaarka ah.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka hor yimaadeen go'aan dhowaantan beeshaasu gaartay ee ku saabsanaa in beeshaasu samaysatay gole guurti. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan wadatashiga ay Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay waxgaradka dhaqanka, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada oo ka soo jeeda beeshaasi, waxaana gaashaanka ay u duruureen waxba kaba jiraan ay ku tilmaameen guurti dhaqameed beeshaasi ay u sameeyeen siyaasiyiintooda, iyagoona ka soo horjeestay Waxaana ay ka soo saareen go'aaman iyo war-saxaafadeed. Markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta war-saxaafadeedkii ka soo baxay go'aamankiisa u aqriyey siyaasiga Jahweyn, islamarkaana faahfaahiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2016-kii, waxaa shir ballaaran oo wadatashi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada beesha Karanle. Waxaana gabagabadii shirkaa ka soo baxay bayaan ka kooban qodobada soo socda. Beeshu waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan nabadeynta iyo dowlad wanaagga, kana soo horjeestaan colaadda iyo tafaraaruqa. Wixii khilaafa oo jira in lagu dhammeeyo wada hadal, wada tashi iyo isu tanaasul, iyadoo goor walba ay tahay in la taageero xaqa iyo xuquuqda awood qaybsiga beelaha Soomaaliya. Shirku wadahadalkiisii iyo doodiisii wuxuu caddaynayaa kadib inay waxba kama jiraan yihiin waxa loogu yeeray guurtida dhaqan beesha Karanle oo ay dhowaan dhiseen siyaasiyiin kooban oo leh damac siyaasadeed una haqaltaagayo xilal siyaasadeed waqtiga soo socda. Shirku wuxuu caddaynayaa in guddigaasi uusan matelin ama uusan beesha ka haysan kuna hadli karin codka rasmiga ah heer deegaan iyo heer qaranba. Shirku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda ee ay khusayso arrimahan inaysan ku kadsoomin sheegashadaas been abuurka ah ee uu guddigu soo jeediyey.
Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah waxgaradka dhaqanka beeshaasi ayaa dhankiisa ka warramay go'aamanka shirka ka soo baxay, isagoona qeexay waxyaabaha shirka uu ku saabsanaa.
Shirkan waa shir danaha beeshoo dhan kooba, waa shir masiirka maaragtay dadkan lagu agaasimaa sida ugu fiican. Marka waxaan rabnaa inay kasoo qayb galaan waxa beeshan Karana ku abtirsado dhan shirkaas, shirarka dambe oo lagu baadigoobayo insha Allahu isfahamka beesha, wanaajinta beesha, hagaajinta beesha, midnimada beesha. Kadib ayaa markii la heshiiyaa waxaa loo baahan yahay cidda ku habboon ay qaadan doontaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo xubno la socda ayaa gaaray degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaankaasi. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo ururka dhallinyarada ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayagoo halkaasi u tegay in ay ka hirgeliyaan mashaariic lagu horumarinayo degmada Afmadow. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in degmada Afmadow laga bilaabi doono mashaariic horumarineed. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xasilinta deegaanada, horumarinta dhallinyarada, taakulaynta hooyada iyo dhallaanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Booqashada mas-uuliyiinta degmada Afmadow ayaa waxay ka dhigan tahay bilowga mashaariicda horumarineed, sida uu sharaxayo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Informationkii khaldanaa ee laga bixinayay degmada, laakiin maanta waxaanu leenahay talow muxuu u dheeraan waayey safarku oo diyaaradda u iman weydayoo si aan maaragtay waqti dheer usii qaadanno. Waxaa keenaya waxaa weeyaan soo dhoweynta aanu filaynay iyo wax ka badan oo ay ku dartay degmada Afmadow. Waxaan rabnaa inaynu ansixinno lixdii mashruuc aynu gacanta u taagno, inagoo lixdaa mashruuc inaynu raalli ka nahay inay hirgalaan, Afmadow ka hirgalaan. Waxaan rabnaa inaan gacanta taagno haddaynu raalli ka nahay wey lixdaa mashruuc. Marka waxaa laga yaabaa inay si duduuba idinku sheegay. Waxaan rabnaa marka siday u kala horhoreeyaan oo u doorteen inaan idiin sheegno. Mashruuca koowaad waxay ka dhigeen u soo xuleen in degmadii, xaruntii degmada Afmadow la dayactiro, si dee degmadii ay u fadhiisato, maamulkii u fadhiisato, u shaqeeyo. Hadduusan qofku meel ku shaqaynin uusan helin, meel riboodka loogu keeno uusan helin, taliyihii amnigu uusan helin, Ma shaqayn karo wey, kombyuutar guurayuu noqonaya sida hay-adahoo kale. Marka degmadii horta inay fadhiisato oo maamulkii fadhiisto, sidaasay u xuleen mashruucan koowaad inuu noqdo mashruuca dhisidda xarunta degmada Afmadow.
Dadka deegaanka ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socday Jubbaland ee gaaray degmada Afmadow, ayagoo sheegay in baahi weyn loo qabo in la hormariyo degmada Afmadow.
Sida isku muxuu ahay xirka shacabka, ka shaqaynta amniga, bilicda magaalada, isku xirka ciidanka, aruurinta dakhliga iyo ciidanka muxuu ahay masaariidkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixigii uu isku habeeyay.
Gobolka uu hogaaminayo guddoomiyaha Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan maamulka degmada Afmadow, dhalinyarada, hooyooyinka iyo duqeyda iyo aqoon-yahamiinta, dhammaan amniga magaalada uu dejiyey, waxqabad dhisitaanka magaalada uu dhisay, kala dambeyn dadweynaha, u gargaaridda danyarta. Marka aad baan ugu faraxsannahay shahaadada maanta lagu guddoonsiinaya taliyaha amniga degmada Afmadow. Waanad mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Gobolka Galgaduudna waxaa lagu soo gabagabeeyey wadahadallo heshiis dhaliyey oo ay ka shaqaynayeen dad cuqaal iyo waxgarad isugu jira oo ku sugan deegaanadaasi, ayaa waxay soo gabagabeeyeen dagaal laba beelood u dhexeeyey muddo aada u fara badan. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Heshiiskan ka dhaqan galay deegaanka Gadoon ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ruux oo qayb ka ahaa heshiiska labada beelood lagu heshiisiinayay. Ha yeeshee, colaadda dhex taalay labada beelood ayaa ah mid soo jiitamaysay muddo dhan 3 sano, islamarkaana keentay in dad badani oo ku noolaa deegaanka Gadoon iyo deegaanada u dhow inay isaga baxaan. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey bilowday abaabulo ku salaysan xaluraadinta khilaafka u dhexeeya dadka dega deegaanka Gadoon iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow, iyadoona madasha shirka uu ka dhacayay laga sheegay in haatan wixii ka dambeeya magaca Gadoon lagu bedelay magaca Daarusalaam. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagu ka hadlaya qaabkii uu u dhacay heshiiskani.
Waxaan hadalkayga ku soo koobaya ducada naloo duceeyey iyo waxaa laloo sheegay kaliya ma ahan, waxay ku habaysan tahay guddiyaal shaqeeya oo odayaalka iyaga waxaa la yidhi bac madoobay sitaan, bac madoobay sitaana la yidhi. War bacda bal inaan xoola ku qaadanno, ku cunno annagu, iyo in annagu aan xoolaha yaga ku bixinno oon xoolaha yaga ku qarash garayno, waaba la kala ogaan doonaahe oo annaga bacmadoobaan wadanaahe. Hala keeno raggaasna waxaan talahaan u soo jeedin lahaa anugu.
Waxaa kaloo jirtay dhacdada ugu culus oo hadda lagu soo afxirayey, Ilaahayna aan ka baryayno inuu ku afxiro. Ayadana waxay sugayeen muddo hal sana ku dhow, ayadoon looga tacsiyeyn, ayadoon maal laga siin, ayadoon muuqaal fiican la hor keenin. Intaas walaalihii dhulka ku sugayey ayaa gogosha maanta nabadeed ee goobtan taalla awalkeeda iyo aakhirkeedaba iska leh.
Annagoo meehanaaba kuwii marada noo duubshay mudmudkeeda nimankii leh ee kulanshay maankooda manfacada kuwii keena ee midigta noo saaray, waqay wada macaasheenay Muqdishow sideedii, waqay magac u yeesheenay naagaha waqan dilanka marin maalingelinkeeda. Haatanna maqsuudaanahay oo maankii waa degaya muddadooda eebow fogey kuu martaanahaye makaan bira ilaahow ku ood kuu martaanahaye meelay jiraan eebbahay hooma cingalabe.
Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa madasha ka hadlay, iyagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dadka ku nool deegaanka Gadoon.
Maanta waxaad tadbiiqiseen oo u istaagteen sharciga Islaamka. Sharciga Islaamka haddaad u hoggaansataan ood u istaagtaan oo aad Ilaahayna ka ajir xisaamataan kuna dhimataan, inaan garab idinku siinaa wakiil ugu nahay, inaad waxaad u baahataan aad naga heshaan aan wakiil uga nahay, waa kuwa dibadda jira iyo kuwa Muqdisho jooga intaba.
Halkan sidii lagu joogi jiray dadna lagu soo dhaweey ma dadna lagu ahaa ma walaalna lagu ahaa maayo. Runta marka laga hadlo, waxaan anugu magaaladan imid nin waalan oo 30 sano waalaay oo deegaanka ka mid ah oo la yaqaana matoorkaas waxaa ku dilay ninay isku reer yihiin. Ninkii anoo inaan qabanno rabna halkaan imid, hal qofa oo ninkii nala qabata oo nala raadiyda oo raadkiisii xataa na tusta waa weyn.
Intaasi kadib waxaa loo guda galay akhrinta qodobadii lagu heshiiyey, waxaana goobta ka akhriyey Axmed Salaad Kulmiye.
In beesha
Magacale ee halka degana isugu timid, wixii horay dhib uga dhex dhacay ay ugu dambaysay dhacdadii ee lagu soo afjaray sida sharciga Islaamku qabo, diyo muqallada ah oo la bixiyey ee loo gudbiyey agoontii ahalkii Allah u naxariis uu ka geeriyooday Axmed Nuur Siyaadari ee gaaraysay 47,500. Labo, in deegaanka Daarusalaam, halkan aan joognay ex la dhihi jiray Gadoon, bulshadii ka guurtay lagu soo dhoweeyo oo nabad lagu wada noolaado iyo walaaltinimo iyo xiriir wanaagsan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.